Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 23-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorkaroon barnaamijkeena xulashada Daljir aan idinku haya waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ganacsatadii Soomaaliyeed ee qaadka usoo dhoofin jirtay dalka Soomaaliya islamarkaana ku sugan dalka Kenya oo ka hadlay caqabado cusub oo ay la kulmeen. Waraysi ayaan idinka hayaa. Intaan barnaamijkeena ku guda jirna waxaad kaloo maqli doontaan booliska Soomaaliya oo wax kama jiraan ku tilmaamay laba gabdhood oo horey loo baahiyey in la afduubtay. Barnaamijkeena intaan ku guda jirno waxaan kaloo ka madhnayn Garowe oo lagu qabtay kulan dadweynaha reer Puntland loogu baaqayo inay iskugu soo baxaan salaada roobdoonta maalinimada Isniinta. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Gaalkacayo oo laga cabanayo dad Oromaa oo maalmahan kusoo badanaya magaalada, kuwaas oo kasoo tallaabaya xuduudka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Toos waxaa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso, anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowla deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waxaad toos nooga dhageysanaysaan webka Daljir, abka Daljir, streamlifka ee u diyaar garooba barnaamijkaasi. Hagaag, intaanaan guda gelin waxaa kasoo hormari doona intaasoo dhan warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka xulashada. Faadumo Degan ayaa halkan ku diyaara. Faadumo.
Mahadsane Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay qarax miino oo ka dhacay degmada Buulo Berde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, saddex askare oo ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Buulo Berde ee gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay nawaaxiga xero ciidan oo ku taalay degmadaasi. In ka badan 50 milyan oo qof ayaa la filayaa inay wajahaan heerar sare oo cunto yari ah sanada kan. Guud ahaan toddobada wadan ee urur goboleedka IGAD, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Suudan, Uganda, sida ku cad warbixin sanadka 2022 uu urur goboleedka IGAD uu soo saaray. Dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed iyo Suudan ayaa wajahaya cunayaradii ugu badnayd. 50 ilaa 51 milyan oo qof ayaa la filayaa inay la kulmaan dhibaatooyin ka iman kara cunayarida. Caalamka cimilo aada u daran oo jahwareer dhinaca dhaqaalaha ah ayaa ka taagan, sida warbixinatan ku xusan. Ugu dambeyntiina heshiis u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka oo ogolaanaya in qamadiga laga dhoofiyo dekeda Badda Madow ayaa si weyn looga soo dhaweeyey caalamka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in heshiiskan uu ahaa iftiin rajo leh. Guddiga caalamiga ah ee Lanqeyrta Cas ayaa ku tilmaamay heshiiskan mid badbaadinaya nolosha aadamaha, sida ku cad heshiiska Ruushka iyo Ukraine. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Deeqaladan. Deeqo.
Mahadsanid. Hagaag, haatana qadaraadeyga bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Aan ku bilaabay, booliska Soomaaliya ayaa beeniyey laba gabdhood oo hore loo baahiyey in la afduubtay. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay wax kama jiraan tahay wararka sheegayay in laba gabdhood la afduubtay, arrinkaasna ay ka dambeeyeen gabdhaha kadib cabsi ay ka qabeen aabahood ayna u sheegeen in la afduubtay. Sidan ayuu warbaahinta u sheegay.
Dhacdo xanuun badan oo ku saabsanayd laba gabdhood oo baadi ahaa oo maqnaa oo la helay. Labadaas gabdhood oo lagu kala magacaabo Asma Cabdulaahi Cusmaan iyo Shaadiye Cabdulaahi Cusmaan.
Sida magacyada idinka muuqata, labada gabdhood waa walaalo, waxaana dhalay aabba Cabdulaahi Cusmaan Abkow. Aabba Cabdulaahi Cusmaan Abkow oo garabkayga taagan. Gabdhahaas oo warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen, balse afduub uusan jirin, keliya ahayd laba gabdhood oo gurigoodii ka baxay, wakhtina ku soo habsaamay bannaanka, baqdin ay waalidiintooda ka qabeen, gaar ahaan aabbahooda ay ka qabeen, inay u abaabuleen inay yidhaahdaan waa afduubannahay, waana la haystaa. Inaysa afduubneenna waxaa lagu garan karay taleefankoodiiyaa daarnaa, dadkay toos ula hadlaayeen. Sababahaas isbiirsaday aawiyeed waxaa la gartay inaysan afduub jirin. Gabdhihii markii la dabagalay ay sheegeen inay ka soo baxsadeen meeshii lagu afduubay, sababtuna ahayd keliya inay aabbahooda ku raaligeliyaan xilligii ay habsaameen oo ay gurigooda ka habsaameen inay ahaayeen afduub. Balse markii ayaga dib loo waraystay ay sheegeen in waxaasoo dhan ay u abaabuleen cabsi ay ka qabeen waalidiintooda inay garaacaan. Gabdhuhuna Asma Cabdulaahi Cismaan waa 15 jir, Shaadiya Cabdulaahi Cismaanna waa 13 jir. Aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow ayaa dhalay. Waalidna waa garan kartaan, haddii carruuri ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa. Aabba Cabdulaahi siduu noo caddeeyey wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fekeray xitaa inay geeriyoodeen. Marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jiray, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen, ayaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay. Waxaa kaloo jiray in aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow uu saldhigga booliiska la soo xiriiray, ayna ka wada shaqeeyeen sidii gabdhaha lagu heli lahaa, balse gabdhuhu ay ayagu markii ugu dambaysay oo ay soo baxsadeen oo la waraystay, xaqiiqdana la ogaaday, ay ku caddeeyeen inay ka baqayeen aabbahooda, maadaama ay xilli habeena soo habsaameen, xilli dambena ay gaareen, aabbahoodna uu yahay macallin dugsi. Aad garan kartaan macallinka dugsiga ah carruurtiisu inay ka tarbiyad badan yihiin carruurta kale. Taa bilcagsi marka gabdhuhu ay sameeyeen, maadaama usha ay aabbaha ka baqayaan, inay abaabulaan inay yidhahdaan waa nala afduubtay, afduubaanan ku maqnayn, taas oo ay ku xaqiijiyeen isla taleefankoodii oo aanan jirin taleefon qof kale ka soo wacay, meel kaloo laga soo wacay aabbaha aysan jirin, balse ay ahayd keliya taleefonkoodii inay aabbahooda ka soo wacaan oo u sheegaan in la afduubtay. Maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ugu caddayn bulshada Soomaaliyeed inuusan afduub jirin, gabdhahaasna la afduubanin, gabdhahana ay fiyow yihiin, ay caafimaad qabaan, maantana ay ku jiraan gacanta aabbahoodii uu gacanta ku hayo, gurigooda nabad ay ku joogaan. Aabbihiina waa kana, asagaa ka hadli doona wixii jira. Waana mahadsantihiin.
Hagaag, barnaamijkii xulashada ayaan ku guda jirnaa. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa lagu qabtay kulan dadweynaha reer Puntland loogu baaqayay inay isu soo baxaan salaada roobdoonta maalinimada Isniinta. Haddaba guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, Khadra Warsame Jaamac, ayaa fariin u dirtay gabdhaha Puntland. Sidoo kale ganacsada Jaamac Dhaga Dheere oo ka mida ganacsatadii kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in saameynta abaartu ay kasii darayso oo dadku ay u dhimanayaan gaajo iyo haraada.
Yahan ayaan la fadhiin. Dadkeenni haraad buu u baktiyey, dadkeenni gaajo u baktiyey. Damiirkeenna ma seexan karno, ma jiifsan karno. Xoolihii markay baabi'een, dadkiina baaba-ay, dalkiina baaba-ay, geedihiina baabi'een, dadkiibaa haddeer xaaladoodu meel xun maraysaa. Gurmad baan u baahannahay meel kastoo la joogo. Ilaahay inaynu barano subxaanahu watacaala, inaynu barino, aynu ku barino gacmaheenna iyo afkeenna aynu ku barino, waayo dadkii iyo dalkii maanta meel xun. Magaalo la joogi miyo, biyana laga cabi miyeyso, biyaba malehe. Tuubooyinkii aanu magaalada xitaa ku weesaysan jirnay waa go-een, oo waxay la go-een abaarta kalifaysa in biyihii go-aan. Magaaladan xitaa biyo ma leh, magaaladana lasii joogi mayo. Wallaahi inaan lasii joogayn laguna noolaanayn haddii dadkeenii baktiyaan oo sida xoolaha u dhintaan oo cidlo ku dhintaan. Gabdhihii baa waxay ku dhalayaan dariiq, biyo la-aan ku dhalaya, biyo la-aan, gaajo ku foolanaya oo dariiqyada yaalla meel kasta. Waxa weeye gabdhaheeni iyo caruurteeni baa dhimanaya, qaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Puntland, dibad iyo dalba ha joogeen. Horta inaynu Ilaahay barino, Rabbi subxaana watacaala barino weeye. Marka labaadna dadkeenu waa dhibaataysan yihiin. Akoomada waa haysataan, waa qoran yihiin.
Kabacdina inaad lacagta kusoo shubtaan baa la rabaa. Badbaadaa maanta la rabaa, dhiig joojin baa maanta la rabaa. Ha la dadaalo dibad iyo dal. Gabdhaha Puntland oo dibadaha jira oo fiican oo weliga iyo lacagta noo soo diri jiray oo akoomada kusoo diri jiray oo nagala qeyb qaadan jiray colaada iyo abaartaba nagala qeyb qaadan jiray, waxaan ka codsanayaa anoo afkii ururka haweenka Puntland ku hadlaya in ay gabdhahaas u dadaalaan oo kasoo qayb galaan gurmadka abaaraha, inay kasoo qayb galaan weeye. Ilaahayna baryaan. Dadkeena maanta meel xun bay marayaan. Siliinta ha laga soo qayb galo in roob doontaas roob Ilaahay inoo keeno. Waa la arki jiray intii roob doonta loo kala harin in roobku noo yimaado, waa la arki jiray. Ilaahay aynu barano.
Xaaladdu meel halisay maraysaa. Dadkii wax dhimashadii baa bilaabatay, xoolaha warkooda badaa. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Xaaladdu waxay maraysaa dawacada oo xoolaha cuni jirtay inay dawacadii xoolihii nacday, oo ay tiri oo dawacadii xoolihii ku dhex jirta xoolihii intay nacday inay cuni weyday. Dadkii inay soo barakaceen, magaalooyinkii meel biyale in laisu soo tuumiyey. Waxaa dad marayaan xoolihii inay marayaan meel aan rajo lahayn. Shirkan aan u joogno hoolka gobolka Nugaal waxa weeye warkii ka soo baxay dowladda oo ahaa in maalinta Isniinta ah la iclaamiyey in la qabto roobdoon oo Ilaahay la baryo oo bannaanka loo baxo Puntland oo dhan ayuu shirkaana daba joogaa. Marka gobol ahaan, sida hadda caaqladu ay sheegeen, qur-aan baa lagu ballamay in la akriyo 101 ah. Waxaa lagu ballamay in Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo noqdo oo gaajada iyo abaaraha iyo roob la-aanta oo dad iyo duunyaba leh in Ilaahay dib loogu noqdo ayaa lagu ballamay. Marka waxaan la qaadanay dowladda gobol ahaan, annagoo gobolka Nugaal hadda laga hadlayo, in maalintaas sidaas loogu ballamay Isniinta. Shacabka marka ku nool Puntland oo dhan go-aankaa dowladdu ay qaadatay waxaan rajaynaynaa in lala qaato. Gobol Nugaal ahaanna maalintaas Isniinta ah isbartiibada Miro Awaare Jaamac waxaa laga codsanayaa dhammaantood inay meeshaa yimaadaan. Dabcan waxay la tahay soonna waa ku fiican tahay in la soomo maalintaa. Waxaa la rabaa in meheradaha la iska xiro. Dabcan madaxda kalea iiga dambeyn doonta, hadli doonta. Meheradaha in la xiro, shaqada in la joojiyo. In badan baa la shaqaysanayey. Halkaa maalin in Ilaahay loo jeensado oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay la isku xiro oo Ilaahay loo jeensado.
Hagaag, barnaamijkii ayaan weli qaybihiisii dhexe ku guda jirnaa. Taajiro Daa-uud oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka usoo dhoofin jirtay dalka Soomaaliya, islamarkaana ku sugan dalka Kenya, ayaa ka hadashay caqabado cusub oo ay la kulmeen. Taajire ayaa sheegtay in xildhibaanada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay awood dowladeed doonayaan in ay kula wareegaan dhoofinta qaadka miirooga ee Kenya laga keeni jiray. Maxamed Laki ayay u warantay.
Waa mahadsan tahay walaalo, waan isalaamayaa kuligiinba. Walaalo, waxaa niila soo xiriirnay. Anagu waxaa nahay dad ganacsata ah oo Nairobi degan oo Soomaaliyeed. Ganacsatayaasha way kala yihiin: qaar waa kuwa beeraha, waa meerow, dadna waa dadkii qaadka u dhoofsan jiray Soomaaliya oo ganacsatayaasha Soomaaliyeed ahaa oo Kenya deganaa, qaarna Soomaaliya naftigeeda degan yihiin oo meel kasta joogaan Soomaaliya, meel kastaba ha ahaatee.
Waa garta.
Waxaa jira 2000kii markii qaadka, 2020gii markii qaadka la xiray oo dowladdii hore oo waddanka ka jirtay markay qaadka xirtay oo qaadkii dhinaca Etoobiya Kenya laga keenayo, dhinaca Etoobiya dhinaca haddeer laga keeno, dad baa loo xiray. Dad qaasaa xirteen. Dadkii qaaskaa markay xirteen, anagu ilaa intaa waa iska sugaynay intii aan dowlad kale ay kasoo gelayso.
Waa garta.
Dowladdan Xasan Sheekh markay timi, anagu haddaan nahay ganacsatayaashii Soomaaliyeed oo qaadka ka shaqaysanayay oo joogay oo qaadka meerowga weliba ka shaqaysanayay, waxaan lahayn rajo weyn markuu Xasan Sheekh imaado inaan xaqeeni helayno, inaan businesskeeni Tag overka lagu suubiyo ay dadka qaateen in naloo soo celinaya, rajadeenna saas bay ku weyneyd. Annakoo rajadeenu fiican tahay, Xasan Sheekh markuu imaaday, kheyr Allaha siiyee, waan u tagnay. Dad baa yacni fariin naga geeyey, annakoo aragka maanan arkin. Wuxuu nagu soo yiri, fariinta uu soo faray hadal fiican bay ahayd, wuxuu nagu soo yiri dadkii xaqa u lahaa oo ilaa 90 ka shaqaysanayay oo shatiyaashoodii yaalaan baa shaqadoodii lagu wareejinayaa, qaadkaasna haddii la furayo dadkii xaqa u lahaabaa baa la siinaya.
Waa garta.
Sidaasaa ugu ogeyn Xasan Sheekh baa Ilaahay nabad keenay Nairobi, waa yimi, qaadka waa furuu yiri. Annakoo rabno shaqadeenna inaan bilaabano baa rag shaati dowladeed wata oon weligood qaad ka shaqayn oo meelay ka yimaadeen iyo noocuu yahay la aqoon baa intay imaadeen dhaheen dowladda Soomaaliya shati annakayna siisa, shatiyaasha sheegaysiina ka kaca, waxaana keentaan $7 oo lacaga oo aana ku jirin cashuurta dowladdu qaadanayso ee laboorka calaa kiilo.
Waa garta, kiiladii baa $7 oo canshuurta aysan ku jirin.
Haa, hadalka kow ay nooga bilaabeen intaasuu ahaa. Markay saa dhaheen, war maxaa tihiin? War annaku waxaa nahay Xasan Sheekh baana siiyey shatiga, dowladda annakay noo xiran tahay, dowladda 5 milyan oo lacag baan u hormarinay, waxaanu nahay ragga shatiga lahaa, annakaa nala hadlaysiin, dowlad kalena ma jirto, dowladda la sheegayana waa annakay nagu dhaheen intayna soo hor fadhiisteen.
Waaye raggaasi marka ma dad ganacsato ahba mise waa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan? Arrinta kala caddee.
Waa si la sheegaaye, iyaga sheegayaan mas-uuliyad dowladda ka tirsan baan nahay. Qaar xildhibaanay sheeganayeen, qaar waxaan nahay dheheen dowladdaana siisa kontaractiga, oo kontaractiga dowladda lacag baan u dhaafsano, dowladdaa 5 milyan naga qaadatay baa kontaracti nagu siisay dheheen.
Waayahay, arrintan marka markay sidaa idinku yidhaahdeen, maxaa tallaabo idinku aad qaadeen, maxaad samayseen?
Anaku haddee dad naf haysaanu nahay, dad 3 sano hantidoodii xoolahooda ka dhunsaneeda ahayd. Waxaan isku daynay inaan gorgortan galno, maadaamaan dowlad nala hadlaynin, qof noo doodaya aanan jirin, xoogna raggaanaysanaan intaan la fadhiisanaa erwareerma adeerayaalo intaa nama qabatay, qaadkana intaa lama saari karee, waxa bal sheega. Waxay usoo degeen inay dhahaan $4.5. $4.5 markay nagula heshiiyeen bay haddana dib intay u kaceen bay arrin kale aana jirin iyo miisaame iyo wax kaley galeen.
Waa garta.
Anakuna waa diidnay, waan isku tagnay dadkeenii Muqdisho joogay oo guddiga ahaa, odayaashii guddiyaashana way soo hadleen oo maanta waxay la wada hadleen warbaahinta. Dadkeeni halkan joogana waan wada hadalnay, waxaan dhahnay kolley intaanba waan baahnayn, haddii dee intaanba aan wax sugayna haddeer noxliwe, haddeer haddee annagu waxaan ka sugaynaa inay xaqeena dowladdana siiso. Niman jaakado soo xirtay oo jaakad dowlad wata oo la dhahaya xildhibaan, xildhibaan qaad raadinaya oo dhahaya anaa wax kasta rabay, anaa meel kasta xiranaya, annagu weligeen maanan arkin. Dowladda waxay xaq noogu leedahay, canshuur bixiyayaal baan ahayn. Waagi horena canshuurta si sharaf baan ku bixin jirnay, haddeerna diyaar waxaa u nahay inaan canshuurta bixinno. Wixii ay dowladda hadday wax gorgortan qof nala gelayana inuu dowlad nala gorgortato, laakiin niman maafiyaayo isu soo aruursaday oo jaakad xiran dowladeed oo meelay ka yimaadeen aqoon oo qaad weligood soo dhacay oo qaad dhegta ka maqleen, qof kastaba qaadoo intuu dhadhegto wuxuu u moodaa waxaan maatada iyo dadkan masaakiinta iyo naagahan agoomada iyo dadkan ay haystaan oo dadkan lagu korinayo inay xoolo iyo hantiyaal laga helayo. Nin kastoo dowladda ku jira hadduu yidhi waaw qaadaan rabaa, haddee qaadku dadku ma kala qaybsada, xaqana waa la kala leeyahay, raggu dowladdii bay haystaan, annagu hanoo daayaan, shacab baa nahay shaqadii.
Waayahay, Intiinan guddiga warbaahinta aydan la hadlin, cabashadiina madaxweynaha ma u gudbiseen ama mas-uuliyiinta kale ee ka hooseysa markii laga yimaado dadkan hadda aad sheegayso xildhibaanada isugu jira?
Intaasaan cabasho wadnaa. Yaan walaala u gudbinaa madaxweynihii? Dad baaba hortaagan, madaxweynihii dad baaba hortaagan, annakiyaan leh meelaan tagnaa 100 jeer baan dhahnay ballan hana loo qabto. Hadda madaxweynihiina hadda asagii baa mashquulsano, nin waxaa weeye shaqo ka weyn shaqadeenanan annaga haddeer u qaylinayn ahayn, laakiin anaguna dee shacabkii baan ka mid nahay oo shacab weliba dhibaataysan, wuuna la socdaa dhibkana yahay. Madaxweynaha mid moogan maaha, waa la socdaa, laakiin anigu kolley waxaan aaminsanahay shaqsiyan inuu sheekadan madaxweynaha dhinaciisa ka soconin, inay rag jaakad dowladeed oo beena wata inay yihiin, inayna ka suurtoobin.
Baan sida aniga aan shaqsiyan iga dhaadhacsan ay tahay.
Maxaa xiga oo tallaabo ah ood qaadaysaan marka haddii marba dib loo fasaxay qaadkii, idinkiina ganacsatadii aad tihiin, maxaa tallaabo oo idiin qorshaysan haddiiba caqabadahaasi ay yimaadeen?
Annagu waxa noo qorshaysanaan kara oo dowladda inay annaka intay nagu soo mas-uuliyadeena annaka inaa gacantana loogu soo wareejiyo oo annakana la siiyo shatigan la leeyahay dadka la siinaya intii la iska daayo. Waxaan nahay ugu yaraan 50 qof oo Soomaaliya iyo Nairobi joogto ka shaqaysata qaadkeena, shaqadeena gacanta iyo mas-uuliyadeeni naloogu soo celiyo iyo guddigeeni Xamar jooga iyo annaka waxeeni hoosheeni ebelba annakaa wadanay, dad isla socdo, timetable leh oo qorshaysan oo canshuurtooda bixiyo oo isla socdaan ahayn. Marka in nalaga daayo nimankan tafaa gees ordaayo jaakadaha wata, dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay noo suubiso jid saxa ah annaka aan ku shaqaysanay, ee nimankan iyo dadkan meeshan dhex ordaya iyo dadkan lacagaha ka raadinaya, dadkan leh doolaro $3 iyo $4 hana la siiyo, in nalaga qabto. 3 sanaan aamusneynaa meel fadhina, xaquuqda dadka mubaadiliinta Soomaali leeyihiin baan leenahay. Marka qofka mubaadilkaana waxaa la rabaa in loo shaqeeyo. Dowladda annaga waxay meesha u joogtaa inay noo shaqeyso, waxaan u dooranay inay noo shaqeysaan ee maalkeena iyo nafteena iyo diinteenaba difaacaan. Laakiin dowladdii hadday noo soo dhigato inayna dhacaan shacab annakoo ah, maato annakoo ah, ina la dhaco, horena afka intina laga qabtay, qaadka intina laga istaajiyey, dad kale iyo mashruucnimo iyo rag kale loo xiray, maatada iyo dadkiyaa u maqan. Aawe madaxweynihii noo dhaartay inuuna difaaco? Aaway xildhibaanadii noo voodka noo soo galeen inayna difaacaan? Ma iyagii baa noo soo dhigtay? Madaxweynihii aaway? Muu arrintan ka hadlo? Waxaan rabna waxaa weeye in loo hadlo, waa in xaqeena la siiyo.
Waa hagaag, weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa. Caaqil Cabdisalaan oo ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa waraysi uu siiyey Radio Daljir waxa uu kaga hadlay dad Itoobiyaana oo maalmahan kusoo badanaya Gaalkacyo, kuwaas oo sida uu sheegay kasoo tallaabaya xuduudka. JK ayuu u waramay.
Adeero, waxaan la wadaagayaa bulshada iyo dowladda Puntland, waxaan la wadaagayaa wax magaalada odayaasha waxaan ka mid ahay magaalada Gaalkacyood, Caaqil Cabdisaaq baa la yidhaahaa. Waxaan arkay wax dhib oo ah magaaladii iyo dadkii dhibaato weyn ku ah, korsaar ku ah, oo dad Etoobiyaan oo iska socda oo tiradii ka batay oo caruurahoodii wata oo dad indhala iyo lugala iyo gacmala oo kulli iswada jiidanaya, magaaladii meel laga mara la waayey. Haddee dadkaasna waxaa rabaa dadkii bay ka bateen oo magaaladii dadka joogay bay hadda kasii badanayaan. Marka waxaana waday dowladda iyo maamulka, iyo hadda maamulka dhowr jeer baan raatay, wax maamulana waa waayey, meelay joogaan waa waayey, aduu guddoomiyaha degmada waa waayey, kan kale oo gobolka waa waayey. Waxaan la hadlaan waayey arrintaasaan kala hadlo oo idhaaho wax ka qabta dadkan Wardheer bay kasoo qulqulahayaan oo laga soo rarahayaa, gaariyaasha barobokisyada ah soo daldalahaya. Haddee dadkaas mar haddii gobolkii maamulkii joogay iyagiiba arki waayeen oo dadkii ay arki waayeen, ummadii magaalada kusoo siiyey, hadduu dadkii deganaa deegaanka lahaa kasii tiro batay oo dad wada maata ah oo suuqii nadaafad xumo kusoo siyaadisay, oo iyagii carruurtoodii 500 iyagoo ahay hal meel istaadinayaan, halkaas ku xaarayaan, ku kaasayaan. Haddii caafimaad xumo iyo wadankii waxaa kusoo siyaaday iyo gobolkii iyo magaalada waxaa kusoo siyaaday caafimaad xumo, dadkii aan xamili karin dadkan hadda siyaadada ku ah oo dulsaarka ku ah oo muxuu ahaay dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan midna aan u xamili karin. Baan arrintaa dowladda muxuu ahayey Garowe oo madaxweynuhu ka mid yahay oo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo kulli dowladda adigu baan arrintaas muxuu ahayey baan u sheegi lahaa arrintaas in wax laga qabto oo si deg deg wax looga qabto oo dadkan wadankooda lagu cesho. Telefoonadooda ay haystaan gobortooyayaasha Wardheer iyo kulli telefoonadooda dowladda iyo maamulka waa haystaan, in dadkaas baabuur lagu guro oo wadankooda loo geeyo, iyagiina maamulkoodii laga hadlo, la yidhaha dadkiina naga ceshada. Saasaan dowladda anigu ugu baaqayaa Puntland. Odayaashan waxaan ka mid ahay magaalada Gaalkacyaan ka mid ahay, meel kasta waa maray, horey baan idiin sheegay, wax aan la hadlaan waayey. Anayo odayaal kaloo badan baa carro badan maray, waxaan la hadalay waxaan waxu sheegnaa adeer weyne, sidaas weeye.
Waa gartay dadkaas aad sheegtay inay Etoobiya ka yimaadeen.
Meelaha ay joogaan ama meelaha ay fadhiisanayaan oo dhibaatooyinka ku haysay ay ku hayaan waa xagee?
Waxaa ka mid ah madaxtooyaday fadhiistaan, hareeraheeda oo dhan bay dibran yihiin. Ninkii haddii rabo wax arkahaya hadda inuu ku arki karaa madaxtooyada ciidda ku wareegsan oo dhan bay gobaad ka dhigteen oo hareeraheeda oo dhan bay fadhiyaan oo laamigii bay fadhiyaan oo suuqii baa laga mari la'yahay oo jidadkii baa laga mari la'yahay oo waa dad iyaguna dhibaataysan oo aada iyo aada u rafaadsan oo dhib ka muuqato. Marka haddee dadkaas waa in ama muxuu ahaye maamulkii ama dowladdii sare ama hay'adihii inta soo aadaan oo ay kaxeeyaan oo waddankoodii geeyaan, ama meel inta la geeyo oo magaalada ka baxsan, haddii muxuu ahay qaxooti ay yihiin oo qaxooti ahaan ay ku socdaan oo waddan meel qaxootiya la geeyo oo halkaa lagu ilaasho, wax lagu siiyo, hayadaha lagu siiyo, magaalada dadkan laga xafido, waayo dhibaato weyn bay ku hayaan. Waxaa xil ka saaran yahay muxuu ahay maamulka magaalada gobolka Gaalkacyo ka saaran yahay, waxaa ka saaran xil weyn baa ka saaran dadkaas inay muxuu ahaayey meel geeyaan ama waddankooda ku ceshaan. Haddee taa ka qabanayna, haddee waxaan u gudbinaynaa annagu cabashadayadaan gaarsiinaynaa madaxweynaha dowladda dhexaan gaarsiinaynaa, Puntland baan gaarsiinaynaa, hay'adahaan gaarsiinaynaa, dadka muxuu ahaayey u gargaaro, Ilaahay wax gargaare, muxuu ahaye dadka meelaha wax siiyaan u dacwoonaynaa inay dadkan naga qabtaan oo magaalada ka kaxeeyaan oo meel asuro geeyaan ama waddankooda geeyaan. Baabuur inta lagu guro meesha Wardheer ay kasoo qulqulhayaan dadkan aan horay aan ku sheegay, Wardheer bay dadkan kasoo baxayaan, meesha kasoo socdaan waa Wardheer oo laga soo gurhayo oo baabuurta kasoo koraysanaysa dadkii. Haddee taas madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo wixii wasiirka arrimaha gudaha waxay khusayso dhan baan uga dacwoonaynaa adeer arrintaas.
Waa gartay. Dadkani xogtooda ma ogaateen idinku laftirkiin haddaa odayaasha tihiin? Waxaa ii sheegtay inaad meelo badan marteen. Dadkan ma isku daydeen inaad ogaataan xogta iyo waxa ku qasbaya inay kasoo hayaamaan dalkooda?
Wallahi anagu hadee dabagalkooda adeer anagu shaqo kuma leeyin, nabad sugid ma ahayn. Waxaas waxaa ku shaqale arrintooda iyo xogtooda inay dadkan baaraan waxay ku socdaan iyo nadaafadda maamulka laga rabaa. Muxuu ahaaye iyagaa meesha mas'uulka, iyagaa gobernatooriyaal iyo dowladdii wakiil uga jooga, iyagaa laga rabaa maamulku inay ogaadaan dadkan waxay ku socdaan iyo xaalkooda iyo inay ogaadaan oo wareystaan iyagaa laga rabaa. Annaga marka annagu cabasha iyadu waxa weeye jibtaasay nagu hayaan weeyo, muxuu ahaayey magaaladii ay daadsan yihiinoo indhaxumada iyo muxuu ahaayey nadaafad xumada ay nagu hayaan baan annagu ka cabanaynaa. Wixii siyaasada hadee iyagaa laga rabaa inay maamulkii iyo dowladdii dhexe iyo ay dad usoo dirsadaan dadkan waxay hayaan, waayo annagu inta yaacno Itoobiya kuma geli karno annagoon sharci wadan, sharci la'aan kuma geli karno. Dowlad baa iskale wadankii waa dowladoodii baa le xagga u socotaa nale haddaan wadankooda aadno. Marka iyagana wax qabanaya iyo muxuu ahaaye xagee ka timi iyo sharcigeed soo gashay cid oranaysa maba jidho, waa wadan iska furan oo nina usan ahayn oo la iska marayaa. Haddee meeshii magaaladii iyo wadankii u muuqanayaan arrintaasi haddee u muuqanaysaa wixii arka.
Garowe, ganacsatada qaar ayaa sheegay in ganacsigooda uu saameyn ballaaran ku yeeshay sixir bararka ka jira Puntland, iyaga oo sheegay inay qarka u saaran yihiin inay albaabada u laabaan.
Aniga hadda kula hadlaya koob shaha saacadda aan kula hadlayo weli ma cabin. Sababtuna dee waa lacag la'aan. Intii iga sii hooseysay baan wuxuu waayay naftaada maadaaba xasuusanaysa adoo intaasoo maata oo umulo iyo masaakiini ku hoos joogto, adigii weynaa cunto maysu quuri kadhaa. Hooyo, ganacsi iyo cunno midna ma yaaliin, saanu u fadhinaan ka hoyanaa, wax adduunoo nala ka gataana ma jirto. Dadkiina mid kasta oo kuu yimaado adiga ehelkaagiyana wuxuu ku leeyahay geelii baa lumaya, arigii baa lumaya, anaa baktiyey. Guryahan ku noolahay inta halqa ku nool allaahu yaa alcam. Meeshaan hadda aa arkaysaan sida ay u taallo oo 4 maalmood haddaan idin iraado $1 igama soo gelin, aan idin iraada aanan been ku sheegayna, ilaa iyo shan reer baa biilka rabta oo aan masruufka qaar waxaan dhalay iyo waxay ila dhashay iyo wixii kaloo dee faamilka oo baahanoo dariskiiya. De suuqxumadaasaa waddanka ka jidha. Annaga baarlamaanna wax nooguma maqna, wasiir wax nooguma maqna, Puntlandna awal madaxweyne wax nooguma maqna, Ilaahay baa wax noogu maqan. Isaga caadilku casiiska baanu wax ka baryaynaa inuu isagu irsaaqadiisa waasac nooga dhigo.
Waayahay, isbeddelka suuqa ee suuq la'aanta iyo waxiibsi la'aanta ee jidha imisay socotay?
$12 bay sokortu maraysa, saakana 24 bay maraysaa.
$3 buu caagga saliidda ahaa, saakana $9 baa layga soo siiyey.
Arrintaasoo dhan ganacsigaaga saameynta ku yeelatay bal inooga waran.
Oo maxaaban ku noolahay suuqa hadda? Ma waa aragtaa inaan maalina waa maba furayn meel furan hadda suuqa ma ku aragtaa? Aniga gabadha maaha, meel furan baa aragtaa. Qof waliba waa ka cararo, waa iska xiro, waa iska tego, wuxuu yidhi.
Adiga ganacsigaagan dadka aa ka masruuftid ama kugu tiirsan waa intee?
Yaa tarkoobi kara dadka igu tiirsan? Beled iyo baadiyaba boqolaal buu ka kooban yahay. Inta wax dhadhamisoo dab shidatiyo intaan shidanina waxaa badan inta qatano aan waxba dhadhan. Aniga hadda kula hadlaya koob shaha saacadda aan kula hadlayo weli ma cabin. Sababtuna dee waa lacag la'aan. Intii iga sii hooseysay baan wuxuu waayay naftaada maadaaba xasuusanaysa adoo intaasoo maata oo umulo iyo masaakiini ku hoos joogto, adigii weynaa cunto maysu quuri kadhaa.
Ugu badanay markii hore ku imaan jiray oo wax kaa iibsan jiray maxay ahaayeen? Ma reer miyigay ahaayeen mise dadka magaalada?
Reer miyi iyo reer magaal labaduba waa noo imaan jireen, midna lalama hayo. Qof waliba markuu $500, $600 oo dayna lagu yeeshay buu lafihiisa la cararay. Wuxuu yiri meesha haddaad tagtid oo lagu qabsanaya.
Maxay saameyn idinku yeelatay?
Neef wadan oo xoolihii ka dhammaadeen, lacagtiina aan ku leenahay bay haddana guryihii noo joogaan, annaga maalina nala dhadhamiyaan, maalina nala qatimaan. Rajaynayaa de Ilaahay irsaaqadiisa waasaca, Rabbiga raxmaanka aan wax ka sugaynaa, laakiin cid aan wax ka sugayno oo Puntland ka tirsan rays caynuu u yaabaa, ilaa madaxweynaha ilaa iyo wasiir ilaa iyo baarlamaan.
Cashuur imsaa lagaa qaadaa?
Oo ma lagaa joojinayaa albaabka kan albaabkay la baxayaan haddaadan siin? Sanada 6 bilood iyo sanadnaba waa naloo ka qaadaa.
Lacag ahaan cashuurtaa bixisaan way mise oo 6 biloodka?
Wallaahi saa uma badbadna lacagtaas, laakiin dee waxay ahayd baan garanayaa, 50 baa iigu badnayd oo macnaha alhalkaa albaabka aan joogo.
Hagaag, guud ahaan waa inaga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Inta aan kiisahan ku kulmi doono waxaana ku dhaafayaa heestaas Cawaale Aadan Nabaadi.
Ayamaha cisiga leh Ilaaxaa dil barakeeyey, kuwa khayrku caane waxiga lagu calaameeyey, maalin cadhoo lahaynoo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adiga dhashiyo yowmal carafaadee, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahaaye. Ayamaha cisiga leh Ilaaxaa dil barakeeyey, kuwa khayrku caane waxiga lagu calaameeyey, maalin cadhoo lahaynoo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adiga dhashiyo yowmal carafaadee, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahaaye. Carshigay ku taala sadkuu caadilkuu qoray, haddii aan nasiibkuu calmaday waa cawo Ilaahe, carfi iyo udgoonkeeda noqo laabtan kuu cugan. Carshigay ku taala sadkuu caadilkuu qoray, haddii aan nasiibkuu calmaday waa cawo Ilaahe, carfi iyo udgoonkeeda noqo laabtan kuu cugan.
Cudoon tahay ammaanta haddaan curiyon cawaba asteeyo, waxaa jacaanoo jacayl malaha ceebaale, dabacii cuntamay iyo gobnimo caadil kuu dhaliye. Ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahaaye. Nin waliba mid buu dumar calmaday, way cudoon tahay. Ammaanta haddaan curiyon cawaba asteeyo, waxaa jacaanoo jacayl malaha ceebaale, dabacii cuntamay iyo gobnimo caadil kuu dhaliye. Ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahaaye. Carshigay ku taala sadkuu caadil kuu qoray. Haddii aan nasiibku calmaday, waa cawo Ilaahe, carfi iyo udgoonkeeda noqo laabtan kuu cugan. Carshigay ku taala sadkuu caadil kuu qoray. Haddii aan nasiibku calmaday, waa cawo Ilaahe, carfi iyo udgoonkeeda noqo laabtan kuu cugan.